Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ayaa soo gaaray magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose kadib shirkii madaxweynaha Jubbaland uu kaga qaybgalay magaalada Muqdisho, kaas oo la magac baxay shirka golaha ammaanka oo ay isugu yimaadeen dowlad goboleedyada ka dhisan dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdigiisu markii ay soo gaareen magaalada tani Kismaayo ayaa waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland iyo marti sharaf kale. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo idlaaday shirkii golaha ammaanka ee ka soconayay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay in guulo wanaagsan laga gaaray shirkaasi, islamarkaasina si gaara u xusay in magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland ay ka dhici doonto shirkii ugu horreeyey ee khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo uu ku tilmaamay wax lagu farxo iyo guul u soo hooyatay Jubbaland.
Ciidanada iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada. Anuguna safar shaqaan idinka baxnay oo ahaa shirkii wadatashiga amniga qaranka oo dhowr maalmood magaalada Muqdisho ka socday, si nabada buuna ku dhammaaday. Waxa ugu badan ee laga hadlayna waxaa qaabkii loo qiimeyn lahaa, qaabkii loo qaabayn lahaa ciidamada qalabka sida, difaaca guud ahaan, dhismaha guud ee ciidamada, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalkaba, amniga waddanka sidii loo sugi lahaa. Dowladdan oo laga sugayo mandatekeeda labada sano ee hore inay diyaariso ciidamadii bedel lahaa ciidanka AMISOM iyo sidii tallaabadaa hore loogu qaadi lahaa, loogu diyaar garoobi lahaa. Waxaanan isleeyahay si fiican buu guud ahaan shirkaasi ku dhammaaday iyo qodobo badan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed lagaga hadlayo. Waxay ku dhammaadeenna waxay ahayd guul iyo safgarad, odayaal tashaday oo khayr ku tashaday un baan ahayn. Waxaa kaloon rabaa inaan ugu hambaliyeeyo reer Jubbaland in waxaan dowladda aada ugu riixnay war federaalka dowladdu ha socoto, ha baxdo, ha dhaqdhaqaaqdo, meel walba ha tagto deegaanada waddanka, inay bal dowlad federaal ahoo centraalkii dowladda aad matalaysa tahay ha caddayso. In hadda shirka ugu soo horeeya golaha wasiirada ay yeelan lahaayeen ee federaalkii ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo haddii la yidhaahdo, marti ay noo noqonayaan, aan marti gelinayno. Sidaa loo bilaabayna ay noqonayaan guddiyada joogtada ee baarlamaanka, golaha shacbiga iyo golaha aqalka sare, iyaguna sidaasoo kale ay la iman doonaan, isteedyadana ay ku wareegi doonaan oo maalin walba shirarku ay meelo ka dhici doonaan. Haddii loo baahdana dowlad goboleedyada laftirkoodu iyaguna ay kolba meel ku shiri doonaan oo hadday rabaan iyaguna ay wareeg kala samayn doonaan, si bal isdhexgalka iyo loo sii xoojiyo, furfurnaansho badanna loo helo. Taa waxaan is leeyahay guul badan bay u keeni doontaa. Dadkuna waxay garan doonaan midnimada iyo waxa ka dhexeeya. Xan badan baa iska jirto oo waddanka markii la shirayo qola waxaa la odhanaya dowlad goboleedyadii waxbay wadaan, madaxweyneyaashii baa xaggan ku shiraya, war waddanku madaxweyne badana, qoladana wax sheegaysa, qolada yani waxaasoo dhan waxay abuurtaa wax oo iska dadku weliba ay iska suuraystaan waxaan jirinoo. Intaan hadda shir ku jira waxaad maqlaysaa qodobkaasaa la isku khilaafay, media iyo saxaafadda waxaad ka maqlaysaa sheehebel baa la isku khilaafay, labadaa mas-uul baa waxaa isku diiday. Hadda waxaa la odhan jiray waagii hore nimanbaa waxay dhahaan beentu eber kama bilaabato, laakiin hadda waxaan aragnay cajiibka waxaa ka mid ah saxaafaddu sifir bay beenta ka bilaabaysaa. Marka taa waxaan rabnaa inaan idiin caddeyno in shirkaasi midnimo, wadajir, isku duubni, cadowga meel looga soo wada jeesto, horey loo dhaqaaqay inuu ahaa waxa aanu ka wada hadlayno.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.